Waxaa kaleetoo dhibaato ka taagan tahay haddaad tidhaahdid war gabdhaha iyo xaqoodii ha la ilaaliyo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aakhir xayaatii markii ugu dambaysay gabdho ka dardaarmaya. Haddaad gabdhaha ka hadasho, waxaa lagu leeyay gaalaa kuu soo dhiibtay. Marka taasaa marka waxay keentaba inaadan gabdhihiiba ka hadli karin oo aad isleedahay ama gaalaa kuu soo dhiibta lagu dhaho. Adaana haddee Ilaahi subxaanahu watacaala oo nebigii rasuul nebigii Ilaahay wuxuu dhahay istawsuu binnisaai khayran alaa usiikum binnisaa, oo nebigii baaba ka dardaarmaya fi aakhiri xayaatihi, oo qur-aankay ku jiraan ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaati waalsaadiqiina waalsaadiqaati waalsaabiriina waalsaabiraati waalkhaashiciina waalkhaashicaati waalmutasadiqiina waalmutasadiqaati waalsaa'imiina waalsaa'imaati waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaati waaddaakiriina kasiiran waaddaakiraat acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Waa 10 sifo oo wiil iyo gabar, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar oo isgarab socda. Marka iyadoo ay saas tahay, haddaad dhihi magto Ilahi subxana wa tacaala ilaahaa sheegay, haa, xalana laaga soo dhibaa leeyahay. Laakiin dadka waxaa rabaa inaan u sheego inaan xalana waxba iisoo sheegin inkaan dhaa kurdi. Marka waxay ila tahay ayaan sheegayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheega ciidan oo kaloo ciidan saddexaad oo dadka aan hore uu sheegin. Aniga hooyaday gabdhay dhashay bis iyo hal wiiloo kale ay dhashay. Marka gabdhahana waa la soo koray, marka duruuftooda iyo baahidoodana waa aqaanaa, aadna waa u jecelaa walaalahay. Haddaan usoo laabto su-aashan ayada ah, Soomaalida, dhaqanka Soomaalida waxaa ku jira wax u eg dhaqankii jaahiliga ama Carabta oo jaahiliga ahaa. Dhaqanka Carabta oo jaahiliga muxuu ahaa? Wuxuu ahaa waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhu muswaddan wahuwa kadiib. Haddii midkood la dhaho, Carabtii jaahilka ahayd, war hebelow, islaantii gabar bay ku dhashay, wejigiisaa kaduudmaaya, murugo iyo boring iyo buu dareemayaa. Marka dhaqankaasi oo Carabta oo jaahiliga ah ayaa nagu jira oo weli aan oggolayn sinaanshaha ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati, oo dadka qaar naga mida waxay aaminsan yihiin nusqaan ay aaminsan yihiin oo physical ah, physicalkiinaba abuurista Ilaahay baan ka soo horjeednaa, qaarkeen ayaan ka soo horjeednaa. Waxaa nagu jira, haddaan yani soo koobo, hadhowtana marka kalean sharixi doonaa, dhaqankii Carabta ee jaahiliga ahaa ee Islaamka ka hor jiray ayaa nagu jira, oo macnaha ah in gabadhu hadday dhalataba hooyadeed nafsadeedan ku faraxsanayn, leanna waxay og tahay inaan odow ku faraxsanayn, waxaa la ogyahay inaan adeeradii abtiyaasha ku faraxsanayn. Marka dhaqankaas oo rootedka ah oo xididaystay oo jaahiliga ah ayaa dhibaatada ka soo bilaabanaysaa, kadibna waa soo koraysaa. Marka mar raba microfonka inaan kaliga haysto, wareegga damban arrinkaas si fiican u lafa bixinaya insha Allah.